Wixii dhacay, wixii dhintay, wixii dhaawacmay, wixii hanti burburay, iyadaa laga rabaa. Maxay u laba codlaynaysaa? Laba codlayn lama raba dee. Wuxuu markaa sax u aragto waxaase sidiisa waan nina kama awood weyne dowladnimada. Buuggan laga sheekaynayo horta xeer Ciise maaha. Horta xeerka Ciisuhu dee waa wax dhaqan ku fadhiya weeyaan. Qabiil waliba xeer buu leeyahay, xeerkuna waa waxuu ku dhaqmo weeye dhexdiisa oo la xidhiidhan habnooleedkooga la xidhiidha weeyaan. Ciise weligiiba xeer baynu maqli jirna uu lahaa, laakiin kani waa arrimo siyaasadeed baa ku jira, maaha wax la dafiri karo, waana waxa dadka iska hor keena weeyaan. Gubanlaan wax la yidhaha baa ku jira. Dhacday galabnimadii Khamiiseed.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac. Xaaladdu cirka ayay ku jirtaa. Maanta waa maalinkii xafladda loo madlanaa, laakiin xafladdii xagga intii la iska dhigay ayaa loo jahaysaday ama loo jahaystay dagaal mahadha ah oo ah dagaalkii kala baxa, dagaalkii kala guurka, dagaalkii ay qolo un libintu ku raaci lahayd iyo beesha Ciise weyne oo go'aankeedii ku taaganaha Saylac iyo Salal iyo guud ahaanba gobolkaasi iyo deegaanadaasi inay noqdaan dowlad goboleed ka madax bannaan Somaliland, hoosna taga magaalada Muqdisho ama Ciise weyne meeshuu doona uu la aado. Xafladdii xaggaan ayaa la iska dhigay, qoriga ayaa la qaatay, halgankii baa bilowday, boobkii baa bilowday, kala guurkii baa bilowday. Ciidamadii beesha Ciise hadda Saylac ayagaa gacanta ku haya. Waxaa la sugaa waa inay ku dhawaaqaan nidaamka hoggaanka cusub ee gebi ahaanba jahaynaya Saylac meesha ay aadayso. Xogihii ugu dambeeyey hadda gaadiid baa la kala haystaa. Saylacna waxay soo afduubatay ugu yaraan saddex gaadhi ooy qabsadeen oo beesha Samaroon ay leedahay, meesha Samaroonna ay hal iyo bar haysato sida xogta lagu sheegay. Waa gaadiidka kale waaweyn, gaadhi weyn iyo gaadhi yar, ilaa saddex gaadhi oo waaweyn. Hawsha horta cirkaasay ku laalan tahay. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, Boorama ayuu galayaa, Boorame ayuu ku sugan yahay sida xogtu ay sheegtay. Halkaasi waxa uu ka abaabulayaa kumanaan maleeshiyada beesha Samaroon ah oo ah inay ka garab dagaalamaan ciidanka militariga Somaliland. Xogta Jabuuti ayadana, Jabuutina ciidankeedu waxa uu joogaa Lowyacadde ilaa maaragtayy ilaa deegaanada kale ee xuduudka dhaca, ayadana way soo buux dhaafiyeen. Dhanka Itoobiya xogtu waxay sheegaysaa ciidamo badan oo militariga Itoobiya ah iyo maleeshiya kaleete iyo liyuuga dowlad deegaanka Soomaalidu inay dhufayska ku jiraan, ishana ay ku hayaan Saylac waxa ka dhacaya. Xaaladdu cirkaasay ku jirta. Ugaaska Ciise telefoonkiisu ma kala go'ayo, dhinac walba waxaa ka imanaya fariimo kala duwan, kuwo taageero iyo kuwo dejin xaaladeed ah. Ikhyaaray, barnaamijkeenna intaa ayaan ku faaqidaynaa. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Aynu u gudagalno barnaamijkeenna oo faahfaahsan. Maanta waa maalintii xafladda lagu madlanaa ee la rabay xeer Ciise in laga dhabeeyo, inay xafladdii xeer Ciise iyo buugga Ciise Saylac inuu ka dhaco, inay Saylac noqoto magaalo Ciise oo dhab ah oon muran ku jirin. Ileen magaaladan waxaa muran geliyey beesha Samaroon iyo beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa muran geliyey inay tahay magaalo Ciise. Dood bayna ka keeneen inay magaalo Ciise tahay, Ciisuhuna inay ka dhabeeyaan inay Saylac magaaladoodii tahay ayay go'aanaha qaateen. Oo waa kii Ugaas Mustafa yidhi, nin kastoo qaangaadha, nin kasta oo maaragtay waxgal ah waa inuu furinta iskeeno si beesha Ciise ay uga dhabayso Saylac inay magaaladoodii tahay. Xaalku waa sidee hadda? Horta dhabanacasta, qoriga dalandooriga u dhaca, dhashiikaha, BM-ka, suuga way ka siman yihiin baa lelehay. Magaalada dhinac walba safka ballaadhan buu ku jiraa. Horta xabadda layskuma ridin, laakiin kursi gaaban baa layskugu fadhiyaa. Ciidanka Somaliland Waxay rabaan inay ka dhabeeyaan Saylac inayna marin waddadii Laascaanood. Saylac inayna marin waddadii Laascaanood ayay dhufayska ugu jiraan. Koofiya castii iyo kamaandooskii iyo booliskii wax ay Somaliland la hadhay male. Magaalada duleedkeeda meel aan ka fogeyn ayay soo dhoobtay. Beesha Ciise garab raratadoodii iyo gaashaankoodii iyo hilaacoodii iyo taageerayaashoodii ayagana magaalada iyo deegaanada ku hareysan bay dhufays kaga jiraan. Xaaladdu horta baraka malay maraysaa sidaad wada ogsoontihiin. Maalinimadii shalay ahayd waxaa Jabuuti u cararay oo u baxsaday madaxweynaha Somaliland. Halkaa markuu tegey Cumar Geello wuxuu ku yidhi: Cumar Geellow, dowladdan Somaliland adaa dhisay, adaa dhisay, adaa ilaalin jiray, adaana yidhi dowlad noqda koonfurta ka go'a. Maanta ma beeshaadi baad taageeraysaa mise Somaliland baad taageeraysaa? Beeshaadu waxay rabtaa inay Somaliland ka go'do oy Muqdisho hoos tagtay rabtaa. Hadday Salal go'do ama Awdal go'dona Somaliland way u dhammaatay. Somaliland markii horeba waxay ahayd afar beelood, beeli way tagtay, waa beeshii Harti, Dhulbahante way tageen. Saddexdeenni isku dhoweyd waa Isaaq iyo Godobuursi iyo Ciisaan ahayn. Maanta hadday Ciise go'aan, Godobuursiya Isaaq bay noqon, Godobuursina kama dambaynayo. Somalilandna saasay kugu daysay. Dowladdii Somaliland la dhihi jiray saasay ku burburtay. Hargeysa iyo Berbera iyo deegaanada iyo Burcona ma noqon karaan, ma noqon karaan dowlad. Ee bahashu iskaashi iyo midnimay ku qurux badnayd. Ee na taageero ugaaskaaga la hadal dhalinyarada Ciise ee hubaysan ee ku sugan Saylacna ciidanka meeshaasi ka saar, ayuu Cabdiraxmaan Cirro ku yidhi madaxweynaha dalka Jabuuti. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuu ka gaabsaday, wuxuuna ku yidhi: ugaaskayga haddaan ka hor imaado, Ciisihii i difaacayay een boqorka u ahaayee Jabuuti joogay furkay igu tuurayaan. Jabuuti bay ka bilaaban, reer Boqor Ismaan way dhacayaan, reer Cumar Geelle, reer Boqor Ismaaciil Cumar Geelle way dhacayaan. Taana kuma dhiciye walaalow, adaa gebi dhacleeyey, adaa shan jeer si kala duwan u hadlay, adaa dadka qasay, adaa yidhi Samaroona hubka qaata, adaa yidhi Samaroona hubka dhiga, adaa yidhi Ciisow xafladda dhigta, adaa yidhi Ciisow xafladda joojiya. Marka meel lagu raaca male, la dabaala caashaqa ayaa lagu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Sidaasi waxaa ku yidhi madaxweynaha dalka Jabuuti oo shalay si deg safar aan la shaacinin oo qarsoodi ugu tegay, laakiin isla markii uu soo laabtay. Haddana waa Boorama, safartiisu waa Boorama. Boorama muxuu ka wadaa? Maadaama xaaladdu ay adag tahay, Cumar Geelle uu kala soo kulmay wejigabax, xukunkiisi uu hal sana marayo, raggii uga horreeyey xukunkan, labadii nin Muuse Biixi Cabdi iyo ninkii ka horreeyeyna, ay intay u fadhiisteen Dubay ay u fadhiisteen ayna ka hadleen oy leeyihiin la dabaala caashaqa. Waxay kuu caddaynaysaa Muuse Biixi Cabdi Somaliland muuna u adeegi jiray, daniis u adeegi jiray. Maanta muu taageeraya Cabdiraxmaan Burburka Somaliland ayuu taageeraya. War xabadda rida buu leh Ciisow, war Sabaroonow rida buu leh, Cabdiraxmaan Cirro yuuna quudanin. Horta ikhyaaray, hawshu way cakiran tahay, hawshu way cakiran tahay. Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq doodda hadda dhex maraysa maxay tahay? Ee ugaaska Samaroon iyo madaxweynaha Somaliland dhex maraysa waa Ciise aan la dagaalano, laakiin Ciise dagaalkiisa waa lagu fashilmay. Xaqiiqada dhabtaa taas, Ciise oo lala dagaalamo waa lagu fashilmay. Tusaale yaran ku siin. Ciise horta da' yar way haystaan dagaalanta oo tababaran, kuwa Etoobiya tababartay iyo kuwo kaleba way haystaan oo ciidan u dagaalama mala'a. Ciise Somalilandna way ka fiican yihiin, Isaaqna way ka fiican, Samaroonna waxay kaga fiican baan kuu sheegi. Itoobiyana xidhiir bay leeleyihin, oo sababtoo ay tahay Etoobiya rag waaweyn baa u fadhiya. Ciise Aadan Faarax waa ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, waa Ciise. Etoobiya taageere ka keeni karaa. Dowlad deegaanka, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka waa Ciise, dowlad deegaanku ka keeni karaa taageero. Isbitaal bay helayaan, caafimaadka dhakhaatiirtii dhaawaca loo qaadayaa, raashin baa la gaarsiin karaa, xuduudkiina Etoobiya laleeyihin. Dhanka kale Jabuuti, Jabuuti waaba dowlad Ciise, diyaaradaha intay dhaawac qaadaan bay askarra keeni karaan dhanacadoo dagaalanta oo xeer Ciise ah. Marka Isaaq dagaalkan horta hadduu galo, horta tii Somaliland faatixada loo mari, faatixada intii loo maro oo kafan looga dhigo calankoodii oo la aaso, Ayaa haddana lasoo noolayn oo kii buluugaha korka laga saari. Horta tii Somaliland xaaladeedu alfar bay ku taagan tahay. Ciisena way joojiyeen xafladdii, dagaal bay isu bedeleen. Waxay dhahay ilaa uu gobolkan go'o xaflad lama dhigayo. Xaaladdu cirkaasay ku laalan tahay. Khiyaare, wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii sheergare, meel fogna gaadhsiiya. Intaan mid kamid lamid a kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa inuu yiri.